Dowladda Jabuuti ayaa cambaareysay duqeyntii xalay lala beegsaday isbitaalka Al Ahli ee magaalada Qaza, halkaa oo lasoo warinayo dad gaaraya 471 ruux ay ku geeriyoodeen. Warkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaa waxa uu ku qornaa af Carabi, waxaana lagu yidhi: waxa ay Israa'iil ka geysatay Qaza waxaa loo arkaa weerar argagax leh oo lagu bartilmaameysaday caruur iyo haween waana waxba galabsan. Weerarku waa xasuuq dagaal oo ka dhan ah dadka reer Falastiiniyiin, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Jabuuti.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.